Guula rajeynayna insha Allah. Aad ay mahadsan yihiin madaxda kulli inta imtixaanka soo diyaarisay oo dana u garab qabatay inaan 12 sano waxbarasho aan soo wadno, maanta aan ku guuleysano.
Sanadkaaneetin waxaa rajeynayaa inaa baaso, weliba kaalintooda rajeynayaa gobolka Banaadir inaa kaalintooda u gala rajeynayaa, fahanta.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta nagu soo dadaashay waxbarashada, imtixaan ilaaliska kulli. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa waalidkeen ilaa heerkaa nagu soo dadaalaysay. Talabada xaanan ardayda oo macalin ku galaysay, maasha Allah, imtixaankeena aad u fududaay. Waxaa waaye guula rajeynaynaa insha Allah. Aad ay mahadsan yihiin madaxda kulli inta imtixaanka soo diyaarisay oo dana u garab qabatay inaan 12 sano waxbarasho aan soo wadno, maanta aan ku guuleysano.
Halkan waxaa ugu mahad celinayaa maamuleeda Calitaab Sool iyo Mukhtaar. Sanadkaaneetin waxaa rajeynayaa inaa baaso, weliba kaalintooda rajeynayaa gobolka Banaadir inaa kaalintooda u gala rajeynayaa, fahanta. Waalidkeeda halkan waxaa ugu mahad celinayaa hooyadii iyo aabaheeda, hooyadii Xabiib Xasan Xuseen iyo aabaheeda Maxamed Shiine Maxamed Cabdi Barqadle aan halkan ugu mahad celinayaa. Ardayda dhammaan oo maanta imtixaan oo soo dhammaadeen waxaa uu rajeynayaa wada ee.
Magacaygu waa Cayne Xasan Maxamuud, waxaa ka socdaa Albayaan Primary Secondary School, qaybta Suuqbacaad. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa aabbahe macaan Xasan Maxamuud iyo hooyadee macaan Leyla Cali Maxamuud iyo ayeeyadee macaan Aamina Maxamed. Waxaan rajaynayaa inaa gudubno dhammaan ardayda dhan form 4. Wallaahi maanta farxaddeena meesha laguma soo koobi karo. Wallaahi ilaah noo wada fududeeyaa dhahaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad galno insha Allah.
Iskuulka, gaar ahaan iskuul Hiigsi waay Subcaad iyo Colaad. Dhanka waxaa ka socdaa qaybta Colaad oo shabtu. Gaar ahaan waxaa uu sii mahad celinayaa maamuleyga Cabdullahi, Ustaad Cabdullahi Dheere iyo Ustaad Shariif iyo macallimiintayda intaba oo waa u mahad celinaya. Iyo waxaa kaloo mahad celinayaa hooyaday oo halkan soo gaarsiisay heerkan dhan, intaan soo tabciisay oo halkan heerkii soo gaarsiisay. Insha Allah waxaa ka mar dhalinaynaa guusheena.
Magacayga waxaa waa Caasho Xasan, waxaan dhigtaa iskuulka Iimaan, waxaa imtixaan galownaa Yaasiin Cusmaan. Farxaddayna waxaa la wadaagayaa waalidkayga, macallimiinteyda, iskuulkayga aan ka socdo oo isoo gaarsiiyeen intaan heerka maanta taaganahay iyo guushana waa sugaya insha Allah.
Magacayga waa Ibraahim Xuseen oo ka socdo iskuul Saaxil oo ku yaal degmada Yaaqshiid. Imtixaanka aad ugu fududahay. Waxaan ku gelayaa xarunta Wiilwaal oo iskuul Yaaqshiid ku yaala, Boondheer ku yaalo. Imtixaanka sanadka aad u fududaa, waana adkaa, laakiin qaarna waa fududay. Marka guula rajeynaa. Mahadcelinta waxaa iskale macallimiinteeda iyo waalidiinta halkaa soo gaarsiisay, aad ayaan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Fatax Qaasim Axmed, waxaana ka socda iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay waxbarashadeedii 12-ka sanood, siiba waalidiinteydii, macallimiinteyda iyo iskuulkayga. Midda kalena waxaa leeyahay heestii marayso meelaan soo qaaday, Xamar waa Xamar, Xamar waa boqore, cid uma baahna, Rabbi baa boqore, cidna uma baahna Xamar. Waa saas, Cawaala ayaa naga muhiimsan wax kasta. Xamar beesha caalamkana buuqda uma baahna, badaanana iib ma ahan, badaana iib ma ahan. Xamarna waa boqorad, Rabbi baa boqore, cidna uma baahna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.